Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa koorskii aynu ugu magac darnay English for Beginners, oo ah English ardada bilowga aan ugu talagalnay. Lesson 4 ayaan maraynaa, waa casharka afaraad. Waxaynu kaga hadli doonaa livestock animals, xayawaanada la dhaqdo magacyadooda qaar inaan sheegno. Alaaba koorsadan waxaa idiin soo jeediya anigoo ah Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Aynu gudaha u galna marka casharkeena oo markaasi aynu uga hadli doono livestock animals ama xayawaanada la dhaqdo. The following are some of the livestock animals. Waxyaabahan soo socda waa qaar ka mid ah magacyada xayawaanada aan dhaqano ayaa markaasi soo socda. Waxaana ka mid ah waa lo'da waaye, livestock animals ayay ka mid tahay. English waxaa lagu dhahaa cow, cow, cow. Marka waxa waaye waa lo'da waaye, sida sawirka kaaga muuqdaba. Xayawaanka kale ee xiga waa dameerka. Dameerka wuxuu ka mid yahay xayawaanada la dhaqdo ee markaasi uu ka faa'iideysto bini aadanka. English waxaa lagu dhahaa isagane donkey. Donkey ayaa lagu magacaabaa. Marka livestock animals ayuuna ka mid yahay, waa xayawaanada bini aadanka uu dhaqdo. Xayawaanka xiga magaciisa wuxuu noqon doonaa ama muuqiisa wuxuu noqon doonaa waa idaha waay, idaha. Idaha marka Englishkiisa wuxuu noqonaa, marka English loo dhigo ido, English waxaa lagu dhahaa sheep, sheep, sheep. Marka waa idaha waay. Xayawaanka kale ee xiga wuxuu noqon doonaa waa dibiga waay. Dibiga marka English waxaa lagu dhahaa ox, ox. Marka ox, ox waa dibiga waaye. Xayawaanka ox ama dibiga ku xigana wuxuu noqon doonaa ariga, ari arbeedka. Ari arbeedka marka English waxaa lagu dhahaa isaga goat, goat, goat. Marka waxaa waaye ari arbeedka waaye, halka sheep uu yahay idaha aan hore usoo marray. Okay, xayawaanka xiga oo markaasi ari arbeedka ku xiga wuxuu noqon doonaa geel. Geelka marka English waxaa lagu dhahaa camel, camel, camel. Waxaa waaye marka geelka ayaa loola jeedaa waay. Xayawaanka xiga waa faraska, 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 faraska. Faraska English waxaa lagu dhahaa marka horse, horse, horse. Waxaa waaye marka waa faraska waay. Magacaas waa English, marka Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa marka horse waxa waaye faraska. Aan aadno xayawaanka xiga, waa bisada ama nyaanyuurta. Nyaanyuurta marka af English waxaa lagu dhahaa cat, cat. Marka waxa waaye waa nyaanyuurta ama bisada waaye. Cat waa bisada. Casharkeenana inta ayaynu kusoo koobaynaa ama aan kusoo gebagabeyneynaa. Inta aynu ku kulmi doono cashirkan casharka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.